Ogsoonow inaan ku jeclahay, and I love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي. Luuqad kaste waxay ka wadaa anaa fahmay. Mic drop baan dhihi lahaa dee, there's no mic deal drop.
Hagaag. Hay. Waa gartay.
Waxaa bada baad maqli adoo soo markaas waxaad moodaysa Soomaaliya soo xasuusan, waad garanaysa waxaan ka hadlayo. Markaas waan nixi jirnay aniga aabihiis waa "Don't you know you are appreciated?
Aad iyo aad.
Put no one above you, sweet lady." Xaawo Xaaji laba caruuray la timid dalka Canada oo la dhadhacday. Ninkeedii oo Daktar Maxamed Xaaji ku magac dheer baa qabay. Daktarnimadii uu Soomaaliya kala yimid buu shaqo ku waayey. Xaawo Xaaji runtii waa hooyada Soomaaliyeed oo annaka aniga facayga nagu soo dhimatay. Say wallaahi maxaan ku samaynaa? Oh my goodness, is this true? Is that Hawa Haji and her crew? They call me Hawa Haji.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan marti culus ay noogu ballansan tahay oo aanu jecelnahay in aanu bulshada Soomaalida la wadaagno. Markii dalkii hooyo lasoo qaxo, qurbaha la yimid, dadkii Soomaaliyeed dhaqankoodii ayay ka tageen. Hase yeeshee waxaa jira hameen iyo maalin dad ku dadaalaya dhaqanka Soomaalida inuusan marnaba suulinin, gaar ahaan dhaqankeenna quruxda badan ee suuban ee Soomaaliyeed. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Canada oo la yidhaahda Xabiibo Cali, oo ayadu muddo dheer ka shaqaynaysay arrimaha communitiga, horumarka bulshada Soomaaliyeed iyo weliba, maxaa la yidhaahdaa, sidii bulshada Soomaaliyeed magaceeda, sumcaddeeda iyo sharafteeda dunida loogu soo bandhigi lahaa. Waxa ay matashaa Xaawo Xaaji oo ah character ayada ka duwan, hase yeeshee ka turjumaya hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, siday halyey u tahay, lafdhabar bulshada ugu tahay, iyo inaan marnaba aysan nolosha la'aanteed aysan suurtogal ahayn. Haddaan soo koobo, waxaanu idin leenahay in Xaawo Xaaji la noqdo it's not easy bay ku leedahay. Xabiibo Cali ayaa barnaamijkan marti iigu ah oo iyadu matasho Xaawo Xaaji, isla mar ahaantaana ah hooyo Soomaaliyeed, haatanna furatay YouTube cusub oo ay rabto dunida inay fariinteeda ku gaarsiiso. Waxay isku dartaa buraanburka hablaha Soomaaliyeed caanka ay ku yihiin iyo weliba heesaha raabka ee Maraykanka laga qaado, si dhallinyarada Soomaaliyeed ay ula jaan qaado, dhaqankoodiina aysan uga suulinin. Caawa ayay halkan wacdara ka dhigaysaa. Waa ku soo dhoweynayaa.
Oh my goodness, is this true? Is that Hawa Haji and her crew? They call me Hawa Haji. In these streets, I'm a certified G, not as a gangster, but go, don't you see? Yup, that's me. I invite you personally to come see this place featuring me. You know the tagline is not easy, it's not easy, it's not easy. I needed more people in the background, but it's no problem.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Xabiibo Cali. Xabiibo, aad baan kugu mahad celinaa waqtigaaga qaaligaana siisay.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa tahay qof active oo communityga laga yaqaano, muddo 20 sano ana kusoo jiray. Waxaan playwright ah, meelo fara badan iyo madxafiyo fara badan ka qayb qaatay. Dunida waxaa soo jiitay heesaha iyo buraanburka aad isku daraysaan. Dib baa nooga imaan doonaa. Marka horese, Xabiibo Cali waa tuma?
Xabiibo Cali waa gabar Soomaaliyeed, saad sheegtay, waa hooyo Soomaaliyeed oo waxaan oo adduunka ugu faraxsanahay oo hadiyad aniga iu ah inaan Ilaahay ii xurmay inaan hooyo noqdo. Marka maasha Allah, waxaan ahay curiyo markii laga soo tago hooyo iyo gabar muslimada Soomaaliyeed. Waxaan ahay qof oo communitygeeda mar walba u taagan. Waxaan ahay qof jecel inay mar walbaba wanaaga ay raadiso, xalka ay raadiso. Waxaan ahay xanuunka dhimirka advocate qof u ah oo mar walbo ka hadla arrimahaas, maadaama aan aaminsanahay dadka Soomaalida inay aad iyo aad u saameysay xanuunkaas. Marka gaaladu waxay dhahaan "I wear a lot of hats." Aniga waxaan ku sheegayaa I wear a lot of hijabs in the community.
Marka koofiyado badan ma xiratide, waxaa xirataa xijaabyo kala duwan oo fara badan. Dib baa nooga imaan doonaa. Advocate waxaa loola jeedaa Dadka u ololeeya, waa qof u ololeeya dadka xanuunka dhimirka uu saameeyey oo bulshadeennu ay mar walba qariso, oo ah mawduuc laga xishoodo, aan la isku soo qaadanin, laakiin dad fara badan saameeyey. Haatan oo COVID-19 adduunka uu qarribana waa kasii daran tahay. Waa gartay. Goormaad Canada timid?
Canada waxaan imid qixi ka hor oo booqasho baan u nimi. Markaasuu waddanka burburay. Sanadka wuxuu ahaa 1990 ama 89 dhammaadkeeda. I don't remember.
Waa gartay. Af Soomaaligaagu aad iyo aad u fiican yahay, adigoo aad u da'yar, xilli horena yimid dalka Maraykanka. Ma guriga af Soomaaligu ka weyn yahay mise adigaa khasbiya ku bartay oo dadaalay oo maasha Allah?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta hore inaad Soomaaligayga ammaantay, waaba dhalaali rabaa farxad daraaddeed. Dad badan oo aniga iga agdhow baa waxay dhahaan, "Say wallaahi maxaan ku samaynaa?" Say wallaahina ma fahansanin ilaa mar dhow. Marka maanta waxaanba u soo duulaan tegay inaan Soomaaligayga muujiyo oo dadkaas meelaan iska dhiga, ma garatay? Marka aad iyo aad baad arrintaas ugu mahadsan tahay. Marka labaad, Soomaaliga oo waxaan aniga go'aansaday inaan barto, waxaana iigu dhaliyey qof aad iyo aad da u yar inuu igu yiso Soomaali garasho la'aantayda. Marka taas waa qiso dheer oo mar kalan ka hadli karno, laakiin school baan 3 sano u galay. Meesha waddankan waxaa jira wax la yidhaahdo language program oo high schoolka markaa dhiganaysa lagu qaato credit. Marka arrintaasaan aan ku bartay af Soomaaliga 2 sano oo waan kusii darsaday oo creditkii waan helay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeni, qaarna waa nool yihiin, qaarna way dhinteen. Indhacase adeer la dhaho, adeer oo hadda Soomaaliya inuu aadan u malaynayo oo la yidhahdo Hadi, adeer kale oo la yidhahdo Shabeel, iyo maamo Caase, Habar Caashe Jiiqilku magac dheer, oo magaalada Ottawa nala soo dadaalay intaas sanad inay Soomaaliga ay nagu dhiirigeliyaan oo na baraan.
Wonderful. Haddaan Soomaaliya kasoo tagno iyo dadaalkaas kale, waxaad tahay playwriter, waxaad qortaa sheekooyinka gaagaaban. Saad horey u sheegtay, hal abuur baad tahay, waxaad curisaa hal abuuro kala duwan. Waxyaalahaad curisay ee caanka ku noqotay maxaa ka mid a?
Horta hore hal abuur iyo ololo waa waxaan ku darsanayaa. Qalin book baan wataa. Ereyada oo igu soo kordhay markii runtii loo sheegay aan ku farxay. It escaped me, waan maqlay laakiin ma isticmaalin. Laakiin waxaan also ahay, honestly, like I said, many hijabs baan xirtaa, laakiin waa absolutely mental health advocacy ama waxa loo yaqaano xanuunka dhimirka baan aad iyo aad ugu taaganahay mar walbo iyo every situation oo qofkii marxaladahaas ku jiro uu u baahan yahay, from qirasho inuu qirto ilaa dawo.
Waxaan haynaa muuqaalo aan jecelnahay bulshada Soomaalida barnaamijkan daawanaysa inaan la wadaagno. Adigoo hooyaa haddana basketball ciyaaraya, sidee isugu keentay dhaqanka labadaas dhaqan oo kala duwan?
Wallahi runtii waddankan markaad ku kortid, qof walbaba pastime buu leeyahay. Aniga wiilka hadday qabo wuxuu aadaa soccer oo waqtiga uu ku dhameeya, anigana basketball weeyaan. Ilaa yaraanteydii baan ciyaari jiray. Markaad waddankan first generation tahayna, adoo gabara oo wiilal dhex booday, waa lagula yaabi. Laakiin aabay hooyo waxaan ku dhihi jiray, "I'm only here for the basketball, wax kale meesha kama jiraan," oo waa wadad walaalahaya waxaan la ciyaarayo. Haddana Ilaahay wuxuu noo xurmay gabdho group intaan isugu imaanay oo Soomaaliyeed, oo way nagu yihiin dadka ajnabiga, inaan isbuuc walba aan ciyaarno. Marka kooxdaasna waan ku jiraa. Xaawo Xaajina aad bay u jeceshahay banooniga basketballka.
Waa gartay. I'm glad Xaawo Xaaji inaad soo qaaday magaceeda. Xaawo Xaaji ayaa lagu garan og yahay. Dadku markay muuqaalkaaga arkaan ama magaalada kugu arkaan, meeshay Xabiibo Cali ka oran lahaayeen Xaawo Xaaji bay ku dhahaan. Xaawo Xaaji is not easy in la noqdo. Waa tuma Xaawo Xaaji?
Xaawo Xaaji runtii waa hooyada Soomaaliyeed oo annaka, aniga facayga nagu soo dhimatay. Waxaa markaan saas dhahane waad garanaysiin, hooyaday iyo wixii faceeda ah waa first generation. Dadka see wallahi loo yaqaano ama dadka ku dhashay Canada waa dadka usoo dhabarjabay, waa dadka u dadaalay, waa dadka wax walba marxalad kastoon ku jirno naga saaray. Aad iyo aad baan uga raali noqonaya qofkii hooyadii aan haysan way soo korin, laakiin waad garanaysaan badanka hooyooyinka Soomaaliyeed bay carruurta dhalinyarada iyo aabbaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waddamadan markaan joogno.
Waa gartay. Characterkan ama shakhsigan Xaawo Xaaji la dhaho waa haweeney Soomaaliyeed, dal qurux badan ka timid, waddanaysan aqoon bay timid, afaysan aqoon bay baratay, duruufo aysan garanayn bay la daala dhacaysaa. Marka sidee isugu keentay rapka iyo weliba buraanburkii inaad isku keentid ama combine garaysid Oo dhaqankii iyo dhaqankii suubanaaya Soomaalida uusan luminin, haddana dhallinyaradii aad fahantid.
Wallahi waxa igu celiyey waa very simple. Adigaba kolley waaye waaye markaad geshid waxaad soo xasuusan wixii aad dhegaysan jirtay. Aniga waxaan ku koray rap music wax la yiraahdo, waxaan ku koray pop music. Marka maadaama aan madow nahay oo Soomaali aan nahay, waxaan u badanay dhalinyaradan inaan dhegaysano ninka la yiraahday Xaawo Xaaji ugu magaca taqaano Two Bags of Sugar, laakiin Tupac Shakur, Biggie Smalls, dadkaasaan ku kornay. Marka waxaa ii geystay dhalinyarada inaan kusoo jiito waxaan ogaa inay dhegaystaan. Dhalinyaraba waxaad ka maqli wadani baan ahoo Drake baan dhegaystaa. Markaas Drake waa dalka Canada ku nool yahay, dalka Canada kasoo ku caanbaxay. Marka wadaninimada caruurta dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood waa maadaama ay Drake dhegaystaan. Marka markaan saas arkay, waxaan isku dhaliyay fikradda oo seed usoo jiidataa dhalinyarada. Haddaadna soo jiidan qofka, waxba ma sheegi kartid. Marka waxaa weeye, maadaama educational background aan ka imid oo social serviceskan ku jiro, mar walba dhalinyarada high schoolka aan ku xiranahay, waxay dhegaystaan waad arki waxay sameeyeen. Anigana kama duwani oo intaan maanta anoo lix caruura haysto ma ku dhihi karo ma soo marin, welina waan ku jiraa. Waxaasna waxaa keenay waa bilaadanimo. Waxaa weye dhaqankaad kusoo kortay waad dhegaysan wixiisa, waad aqoon, waadna ku dhaqmay. Marka dhalinyarada markaan arkay waxaan idhi, talow haddaan rabo inaan wax u sheego, waa inaan waxaan kusoo jiitaan keenaa.
Waayahay daawadayaal, waxaan hadda idiin soo gudbinaynaa qaar ka mida muuqaalada aanu ka hayno Xabiibo Cali oo Xaawo Xaaji ah oo haddana noloshii la jaan qaadaysa. Bal daawasho wacan. Waa gartay, muuqaalkaas ayaan hadda waxaanu la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed oo aan isleeyahay dad fara badan ayuu soo jiidinayaa, hooyo noloshii fahantay. Caqabadaha Xaawo Xaaji ka hor imaanaya nolosha adag ee qurbaha, markaas aad doonaysid inaad raabkii iyo buraanburkii iyo dhaqankii aad ku xallisid, dadkana aad kusoo jiidatid, maxaa ka mid a?
It's not easy. Markay tirahda Xaawo Xaaji, si dhabahay aad hadalkaas u leedahay. Waadna ogtihiin hooyo Soomaaliyeed inuu qurbaadoo jooga la noqdo ma sahlano. Marka it's not easy. Daawadayaasha Soomaaliga besa ku hadlo, waxay ka dhigan tahay ma sahlano arrintu, xaaladda ma sahlano. Marka waxaanay u sahlanayn Xaawo Xaaji, waxaan waa wax sidaas sheegtay aan aniga curiyey oo aan sheekada dhanan ka warhayo. Xaawo Xaaji laba caruuray la timid dalka Canada oo la dhadhacday. Ninkeedii oo Daktar Maxamed Xaaji ku magac dheer baa qabay. Daktarnimadii uu Soomaaliya kala yimid buu shaqo ku waayey. Markuu shaqo ku waayey, dhabarkii iyo dhexdii may xirat, dhabarka may xiran, dhexday xiratay inay faamiliga u istaagto, ama cleaning ha ku tuurato, ama iskuulka iyo asalka ha aado, ama caruurta ha ka warhayso. Asagani waxaa ku dhacay runtii waxa ragga Soomaaliyeed oo badanka aabayaasheena iyagoo meel sare jooga ay yimaadeen waddankan, waana la bahdilay, waa hoos baa loo dhigay, wixii ay soo barteen waxaa lagu yidhi dib ugu noqda. Marka saameyn badan baa ku jirto. Waxaan soo waday arrintan 15 sano wax ku dhow. Soomaalidana way yareyd wax imaado. Hadda markaan joojiyey on YouTube aan ka aaday, waxay dhan habar yar waan maqalnay, noogu soo celi. Marka dad caddaana ku badnaa inay imaadaan. Xoogaa wax sidaan la rabay mayna noqon, laakiin waan yaro bedelo gaalada inayna fahmaan Soomaali haddaan nahay xooggeenna iyo waxaan soo marnay, because aniga negativeka inaan ka hadla ma jecli. Mar walba Soomaali haddaan arko, waxaa laga hadlayaa nimanka iyo dumarka xumaantooda. Aniga iga waxaas iga agdheer mana samayn karo, xal baan raadiyaa. Marka mar walba majaajilada ay socoto oo theaterka uu buuxsamo, xataa walaahi CBC-ga magaalada Canada raadiyaha way sugi waay. 80 jir dumar arkaysaa way imanaysaa, walaalka wuxuu dhahaa, naagtan caddaanka say kuugu timid? War sheekada way dheertaan ku dhahay, waxaba kawalwaline. Marka maasha Allah, hadda Soomaalida waxaan rajeynaya inay taageeraan sidii aan markii ay iga dhammaanaysay COVIDkii baa. Wallaahi maasha Allah, dumar Soomaaliyeed oo badan oo ku tala jira inay taageeraan bay arrintii dee COVID dhacday, taana Ilaahay baa xukmay.
Waa gartay Xabiiba, waxaan jeclaa inaad wax yar dul istaagtid hadday suurtagal tahay. Xaawo Xaaji waa hooyo Soomaaliyeed, Kanaday joogtaa, Ingiriiskay joogtaa, meel walbay joogtaa. Hooyadan sawirka aad ka qaadatay meel kastoo qurbaha aanu ka joogna ayay saameynaysaa, waxayna hoga tusaalaynaysaa ama mithaal cad u tahay gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed inay tahay haliyey.
Markii arrintu ay jiq noqoto, wax kala furfurto oo guntiga xirato. Waxaan hadda kahor halkan ku waraysanay gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka joogto oo trailer ninkeeda la wada. Markuu asagoo gadaal seexda, ayadaa wadda, reerkii bay dabaraysaa. Waxa weeye waa qof nool oo shaqaysanaya weeye. Marka hooyada Soomaaliyeed maaha qof guriga iska jooga oo nolosha aan waxba cad ka goosan karinin, waa qof nool oo dhinac walba ka nool.
Absolutely. Xaawo Xaaji qisadeeda waxaan rajaynayaa hadda, waxaan dhahaa reer Ottawa, magaalo yar baan ka imi, Toronto. Hadday waxaan dhahaa haddaan Toronto joogi lahaa, tolbele waa la iso meesha dhan waa la buuxin lahaa. Ilaah u naxariisto, anoo 15 sano ka hor majaajilo wiilal oo jaamacaddan isla dhigana ay jileen baa waxaan xasuustaa Faadimo Cali Nakruma oo ku jirto audience-ka oo damacdayba inaan waagaasna qabyaan kusoo koray inaan daawado. Ilaah u naxariisto Abasangub. Dadkaas oo dhan waa dadka aniga aan runtii aan look up ku sameeyo. Laakiin hooyada Soomaaliyeed ay tahay Xaawo Xaaji, waa saa sheegtay, meel walbay adduunka joogtaa. Waxay soo martayna wiilkeedii Samatar Xaaji way la dhadhacday. Ma rabo inaan wax walba inaan aad u fidfidiyo, laakiin gabadheedana same thing situation bay kala kulantay. Waxa dhanna ninkina waa 5 years, same suit, no job bay ku tiri. Marka ayadoo dhexda xiratay, maalin walba boorsu qaadanaya, dakhtarnimadiisii buu rajaynaya, wuu ku guulaysan waayey. Marka ayadaa dhexda u xiratay qoyskii. Asagana runtii wuu qirtay Dr Maxamed Xaaji inuu xanuunka dhimirka saameeyey, waayo nin Soomaaliya oo laga qaatay meeshii darajadii uu joogay. Xataa qoyska 5 sane waxay taagnaan jireen markuu qulku soo galo, waxay dhahan "Dr Maxamed Xaaji ow", sida asagoo loo saluud garaynayo. Marka sanadkii lixaad oo Canada la joogay, wiilkii, gabadhii iyo hooy Xaawo Xaaji way joojiyeen istaagii farada badnaa, way daaleen. Marka wax kale ma ahana, waxaa weeyo wax nagula sameeyey haddaan madownahay. Waa systemic. Waxaan waa in qofka la liido, waa qofka weliba hooyo Soomaaliyeed. Qof sheekadeeda kuu sheegaysa ma jiro, qofku dhahayso waxaas, because hooyadii haddaan dhaho YouTube-ka gal, anna aniga maya, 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 maya bay ku dhihi. Qisadeedana waan u baahannahay, waa muhiim. Marka inaan sheego waan ku qasbanahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij aanu ku wareysanay, barnaamijka arrimaha bulshada aanu ku wareysanayna Xabiibo Cali oo ah hal abuur Soomaaliyeed, Maraykanka joogta, hooyo ah, gabar dhalinyaro ah, isla mar ahaantaasna characterka Xaawo Xaaji iyadoo abuurtay, oo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo nolosha la daala dhacaysa, dadkeedii iyo dalkeedii uu burburay, gobonnimo ku noolaan jirtay, nimco iyo sharaf ku jirtay, laakiin dhulkeedii uu burburay, haddana doonaysa inay nolosha yoolkeeda ka gaadho oo meesha ay timid la jaan qaado. Marka iyadu waa adaptable way, meeshii la geeyaba duruufta inay la jaan qaado ayay ku khasban tahay. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha usoo baxay oo malaayiinta dhaqaalaha dira oo wiilasha iyo gabdhaha yarka aragteen soo baxay ee waxbarashada guulaha ka gaaray aysan hooyo Soomaaliyeed soo saari lahayn, meeshaan xaqiiqatan lama soo gaari lahayn. Laa waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka codsado ee barnaamijkan daawanaya arrin muhiim ah. Xabiibo Cali, Xaawo Xaaji is not easy. Waxay samaysay YouTube channel. Waxaan rabnaa YouTube channelkaas, waa luqadda dhalinyarada, inaad kala kicisaan si aan uga faa'iidaysano, bulshadeennana ugu soo gudbino dhaqankeennii iyo waxyaalaha ka dhex guuxaya, dhalinyaradii ay kusoo xiranto, dhaqankoodii ay ka bartaan, diintoodii iyo dalka ay ka yimaadeen iyo dadka yihiin ay bartaan. Ujeeddadu waxay tahay qofka Soomaaliga yare qurbaha ku nool ee identity crisisku uu haystaa in uu markaas ogaado inuu dad iyo dal leeyahay iyo luuqad qurux badan, dabadeedna uu dhaqankeennii kusoo xirmo. That is the goal. Marka Xabiibo Cali YouTube-keeda waxaan soo dhigaya descriptionka, waana pin garaynaynaa si aad qof kasta u arko. Waxaan ka codsanaa si xushmad leh inaad ku yacdaan. Gabagabadii gunaanadkii, waxaan jeclahay bal rapkii iyo heesihii iyo buraanburkii isku jiray maxaad naga xasuusan kartaa? Soo dhowow.
Really, really, I'm very close. I'm very close because this is as close as I can get, honestly. She didn't set up the camera far from me, Habib Ali, you know? So, Abdi Hafiz, I watch your program. I share in the WhatsApp with everybody. I share, share, share. One thing 50 plus Somali women can do is we share. We are expert, really. So I'm so proud of you. It's not easy being you, Abdi Hafiz, though. I want to tell you, horay u soco. I only speak English for my English followers. And Habiba Ali, really, she started YouTube without notifying me, but I found out. And now I'm with it. And I told her 10 years ago, open this for us, but she didn't do it. So we are here now. Dhib malahan.
I'm going to tell you why I started the rap game. It's because one day I was in the room, in my son's room, Samatar Haji, I was cleaning. And then I heard a song on his boombox player. It used to be called boombox player because it's the 90s. So what happened was really he the it, it waan fajacay, waan fariistay markii aan maqlay, because of rapkan iyo buuqan uu inanka dhegaysanaya. I didn't think it had value, no meaning. But I that time I was level 6 ESL holder and I know the words finally, because marka you don't understand the language, waa dhibaato, waad garanaysaa, Cabdixaafidow. Aniga kuu sheegi maayo. So the problem really was not the language anymore. It was the fact that I judged my son, what he listened to. Qub iyo qac baan u malaynaya dee iyo niman oo sarwaalka ka dhacayaan. I was wrong. Ninkani two bags of sugar waxa loogu bixiyo waan garanayaa. Waa hal bag of sugar maa ninku, waa two bags of sugar, ma garatay? So wuxuu yidhi, wallahi heeskii waan hadda waa 90skii bay ahayd. Wuxuu yidhi, "Lady, don't you know you are appreciated? Put no one above you, sweet lady." Waxaan beerayba intaan fadhiisto, wiilku waaba baari allay leen hees hooyadii isku saabsan miyaanan ogeyn? Waxaan moodayo inuu ka shaqaynayo soo dad u diri lahaa.
Waa gartay.
Waxaa baad maqli adoo si markaas waxaad moodaysa Soomaaliya soo xasuusan, waa garanaysa waxaan ka hadlayo.
Aad iyo aad.
Waan nixi jirnay aniga aabihiis. Waa aabihii depressionkii uu qirtay waxa ugu weyn oo wuxuu moodaya inanku inuu diyaar garoobay dagaalkii, laakiin waaba two bags of sugar. Ninku waaba baari wuxuu dhegaysanayo. Anagana iga hadlaysa, waan qiirooda, waan fadhiistay. Runtii wax iga weyn oo ku fajacay bay noqotay, ma garatay? Waad qoslaysaa. It's not easy. It's not easy being Hawa Haji. Every day I'm hustling. And I wasn't hustling that day. Waan fadhiistay, waxaan idhi, "Alla, wiilkayga waaba baari." Markaasaan rap gameka bilaabay oo wuxuu yidhi, "Hooy, maxaad samaynaysaa?" Wuu yaro embarrass buu noqday. Markaas iyadaabaa waxaan ku yidhi, "Hooyo, haddii wiilkeeni sarwaalka ka dhacay uu samayn karaya waxaan, anigana waan samayn karaa." Waxaan gaadhayba inaan koobka dhan qaatay for the rap. Maxaad ka ogtay? Sheekada way dheer tahay. Waxaa la isugu baxay sidii Maxamed Cali. Anigana Xabiibi Cali, gabadha dariska hadda carruurta haya, waa wayba yaabtayba markaan uga sheekeeyey 90skii waxa dhacay. Ayada waa inan yare, baby ahayd markaa hay.
Ina yara wey. Maxaad jeceshahay ugu dambeyntii inaad ku tiraahdid saaxiibada adduunka naga daawanaya ee jecel characterka Xaawo Xaaji ee quruxda badan, ee gobonnimada leh, Soomaalinimada leh, islaamnimada leh, ee hufan?
Runtii waxaan indhahay isjeclaada, istaageera. Cabdixaafid meel lama gaaray haddaadna share garaynin, like garaynin, subscribe garaynin. Aniga iyo Xabiibi Cali haddaan bilownay, sidaa oo kale weeyaan. Waxa weeye marba it's not easy. Rapkii aan qaaday 4 million views intuu gaaray bay inantii qalqasho oo weligeed waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Oo wallaahi hadda gurigaas hadda biyaanada gadaashoona aniga kakaan ku maba isticmaalaba biyaano, waa iska gadan lahaa dee for no reason. It's not easy. Markay istaageer, isjeclaada. Waa hal, waxaad tihiin hal qoysa. We are one people, one voice, one system, one. I need a Pepsi because it's you know because you know I need energy. I have a diabetes, so I drink no sugar one. But that's not the problem. The problem is that's the message. Is taageera, isjeclaada, isku duubnaada. Wallahi waddankeena is gonna be on top. Nimca Happy adduunka dhan, she makes us happy because we're Somali. And ogsoonow inaan ku jeclahay, and I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Luuqad kaste waxay ka wadaa anaa fahmay. Luuqad kaste maahane, Soomaali kaste, qabiil kaste, we are one. So aniga Soomaaligan haddaad doonaysa inaan ku hadlo full time, Ingiriiska waxaan ugu hadlaa, waxaa la yidhi, "If you don't use it, you lose it." So that's why like Soomaaliga waan aqaanaa, ku faanaa, waa anigii dee. Waad garanaysaa, Cabdixaafis ku fac baa neemoon kaa weyna ma garanayo, laakiin you have to know and tell the people that it's not easy being Somali. It's not easy being Hawa Haji, and it's not easy being Abdi Hafid. Follow, like, share, subscribe. Sheekada waa dhan tahay. Mic drop baan dhihi lahaa dee, there's no mic. Deal drop. Ma garatay? Dhiishane waa igama jabto, waa wooden, ma garatay? Haddaan Soomaaliya jabno, kabidii baan hadda ku jirnaa, waa dhala baan noqonay jabtay, bit by bit waana la isku soo celiyaa. Laakiin deal, I wish we were like a deal. Hadday jabto waa la isku soo celin karaa.
Socli karaa, sax wey, waa alwaax wey.
Qori baa laga sameeyey. Waa gartay saaxiib, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Xabiibo Cali ayay ahayd oo aanu ku wareysanaynay barnaamijkan. Fadlan waxaan mar kale iyo mar labaad idinka codsanaynaa, YouTube channel bay samaysay. Waxaan rabnaa in la kala kiciyo, lagu yaaco, laga tumo gabadhaa Soomaaliyeed, hooyadaa Soomaaliyeed ee doonaysa dhaqankeedii iyo bulshada inay usoo bandhigtay wax wanaagsan. Axmed Cabdixafiid ayaa idiin edit gareeyay, anigoo Cabdixafiid ayaa idinla socodsiinaya, Cabdifataax Cali Shirwac ayaa idiin soo saaray, idinkaa daawanayey.